Waxaan u wici doonaa Salaam University mas-uul ka socda, waana Cabdifataax Afyare. Sacabka igula soo dhaweeya Jaamacadda Salaam. Run ahaantii waa jaamacadaan wada naqaano, meel dheerna noogu taalo, waana saaxiibka Dalsan Primary Secondary School. Ustaad, soo dhawow, sharafaka Allah, wadna mahadsantahay.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, maanta dabcan magacayga hore aad niigula sheegay, waxaa la yidhahdaa Diftaax Fire. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Salaam. Waxaan u qaabishanahay xiriirka oo agaasimaha xafiiska xiriirka bulshadan ayaan ahay. Dabcan sharafay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan ee loo sameynayo ardayda iskuulka Dalsan, oo ah ardayda dufcada koowaad ee ardayda form four-ka iyo ardayda sideedaadka oo marxaladaas ka gudbaayo oo form one-ka u gudbaayo. Intaba inaan idiin hambalyeeno ayaan maanta u imaanay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka, Ustaad Cabdisamad iyo Burhaan, iyo macallimiinta guud ahaan oo ardaydan quruxda badan maanta qalinjabinaysa soo saaray, iyo waalidiinta waqti badan ku bixiyey in aad heerkan soo gaartaan. Allah subxaana wa tacaala looga mahad celiyo waaye. Waxaan kaloo aan ka tagay Dalsan TV, Faadumo Cabduqaadir iyo tiimkeeda kaamiramaanada oo Dalsan TV, ayagana waa u mahad celinayaa. Weliba waa soo daahdaye, waxaan idinkugu hambalyaynayaa Dalsan TV sanad guuradii dabcan labaad inay aheedaan jeclahay. Dabcan idinkana waa idiin hambalyaynaya. Haddaan intaas kaga soo gudbo, dabcan waqti ma jiro, waxaan isdhihi lahaa dhowr waxyaabood ardayda la wadaag. Horta ku soo dhowaada, marxaladdii koowaad ayaa ka gudubteen, marxaladda labaad ee jaamacadda kusoo dhowaada. Jaamacadda Salaam oo saaxiib dhow iskuulka la ah, xaqiiqatan barnaamijyo badan ayaan wada qabanay iskuulka. Ugu dambeysay dabcan tartan aqooneedkii bisha Ramadaan ee jaamacadda maalgelinaysa Jaamacadda Salaam. Iskuulladii ka qayb galay, iskuulka Dalsan wuxuu ka mid ahaa iskuullada ugu wanaagsanaa xag aqooneed iyo xag akhlaaq intaba. Waan uga mahad celinaya, waan uga hambalyaynaya. Xaqiiqatan iskuulka Dalsan waxaan dhihi karaa uu dufcada koowaad maba igula eka maanta. Dabcan waxay la noqotay ma dufcadii 20aada, macnaha qaabka xafladda loo soo agaasimay, ardayda si ay u diyaarsan yihiin, isku dabaridka intaba aada u mahadsantihiin. Maamulkan waxaan ku dhiirigelin lahaa qaabkii ardayda ugu dadaalayaan inay ku sii wadaan. Waxaan isleeyahay arday badan oo gobolka Banaadir oo danaynaya iskuulkan, haddee iskuul haddaad maqashaan waa iskuulka Dalsan ee aada, taas ayaan dhihi lahaa. Intaas haddaan uga soo laabto, waxaan isleeyahay markii marxaladan la joogo ardayda way ku adkaataa jaamacadda ay dooran lahaayeen iyo kuliyadda ay baran lahaayeen. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay marka waalidkan uu diraya, ardaydana uu diraya, ardayda form four-ka ka baxay horta waan u duceynayaa, Ilaahay idinku guuleeyay imtixaanka wasaaradda aa gasheen. Weliba iskuulka ardayga ugu horeeya ee iskuulka imtixaankaas inuu noqdo iskuulka Dalsan ayaa u rajaynaya kaalinta koowaad ee waddankaba. Iskuulka Dalsan xaqiiqatan ardayda ay soo saareen, Jaamacadda Salaam waxay diyaar idinla tahay inay gacmo furan idinku soo dhaweyso. Waxyaabaha aan isleeyahay ardayda kala dardaaran waxaa ka mid ah doorashada. Hadda ka hore waxaa dhacday, jaamacadda waxaa noogu yimid arday Soomaaliyeed. Marka dabcan waxaan rabaa inaan idin tusiyo doorashada. Macnaha ardayga xafiiskiiu soo galay, xafiiskii wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan barto midwifery, aan rabaa inaan barto." Yiri midwifery waana wiil waaye, wiil waaye. Dabcan midwifery dadka barto waan ognahay, soo ma? Ardayga xafiiskii way wareysteen, waxay dhaheen: "Waay, ma iska hubisay doorashadan? Macnaha midwife, macnaha gabdhaha inta badan bartee, bal niyahow baa dib ugu laabatid, u tala badsatid." Wuxuu yidhi: "Aniga gobolkan ka imaaday."
Fursad weyna uga banaan, saa darteed doorashada anaa iska leh, inaan bartaan rabaa. Idinka haddaad macnaha aad diidaysaan, gooni waa, jaamacad kale aan aadaya. Markii dambe waa lagu ixtiraamay ila choice-kaasaa iska leh. Waxaa la yidhi marka hadhow dib ha noogu soo laaban. Wuxuu sameeyey, waa la diiwaan geliyey ardaygii. Markii la diiwaan geliyey, dabcan ardayda waqti loo yeeraa jiro oo dabcan daraasada ay furmayso. Uu imaaday xafiiskii laga diiwaan geliyey, wuxuu yidhi, "Galaaskaygaa lii tilmaamay." Galaaskii yaa loo tilmaamay. Wuxuu galay galaas gabdha ku jiraan oo galaaskii ah. Wuxuu yidhi, "Alla leh, waa qaldantay." Uu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Nimayow, galaas qaldana ii sheegteene, galaaskayga ii tilmaama." "Adeer, adaa doorataa," la yidhi, midwifery-na gabdhaha barta horaa lagu sheegay. Marka wuxuu yidhi, uu soo laabtay, "Waa iga qaldantay, halii bedeluu," yidhi, macnaha doorashada iga qaldantay. Marka taas waxaa ku keenay yaysan kaa qaldamin doorashada, macnaha ay dad badan ka talageli, waalid hadday tahay, dadka kaaga horeeyey, sababtoo ah inta badan waxbarashada jaamacadaha waxaan aad ugu walarinaa ardayga asoo semester 2, 3 ah wuxuu leeyahay, "Doorashada iga qaldantay, ha liiga bedela kuliyadda." Laakiin haddii aad talo badan geliso oo dadkii kaaga khibradda badnaa, waxaa laga yaabaa inaad hesho talo badan. Taas waxaan ka wadaa doorashada. Midda labaad aan ardayda aan rabo inaan kula taliyo waxay tahay, caalamkan hadda aan joogno waa caalam tiknolojiya waay, wuu isbedelay. Waa aragteen, mar walbaba adduunku waxa lagu tartamayo waa tiknolojiya waay, wax walbana ayadaa fududaysay. Waxyaabaha aan kula talinayo waxay tahay, isdhihin dugsi sara ka baxday. Waxaa suurowda ardayga bachelor ka diyaariyey ama master ka diyaariyey iyo adiga oo hadda dugsi sare ka baxay, haddii aad skill yeelato oo xirfad aad yeelato, inaad adiga uga aqoon badato, sababtoo ah xirfaddu waxaa la yidhahdaa skills for an assets. Xirfaddu waa hanti ma guurta. Hadda dadkii jaamacadaha way ka wada baxayaan. Suuqa shaqada waxyaabaha ugu dhibka badan ee ka jira waxay tahay dadka aqoon waa wada leeyihin, laakiin waxaa la rabaa qof skill leh, xirfad leh. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa inaad barataan xirfad aad noloshiina dabcan aad ku horumarin kartaan, midda koowaad. Midda labaad, waxaan idinku guubaabinayaa inaad wax akhrisaan, reading, sababtoo waxaa la yidhaahdaa qof walba qofku ka akhris badan yahay dabcan waa ka aqoon badan yahay. The more you read, the more you understand. Mar walba aad wax akhriso waa dareemi kartaa. Dadka inta badan oo aqoon-yahanada ah, dadka hormaray nolosha ay guulaystay oo success-ka ah, inta badan haddii dib aad u baarto, waxyaabaha suurageliyay ay ku guulaysteen waxay tahay inay wax akhriyaan macnaha. Marka waxaan ku goobaabin lahaa inaad wax akhrisaan. Qodobka kale waxa waaye time management, inaad waqtigaaga ilaaliso, waqtigaaga ka faa'iidaysato. Dhalinyara u badan tihiin. Waxaa laga yaabaa caalamka hadda social media wax la ayaa wareerinayo, waxaa laga yaabaa 24-ta saac ama 10 saacadood inaad iskaga qaadato. Fadlan waqtigaaga ka faa'iidayso. Adduunka dadkii hormaray waxay haysteen 24 saacadood, adigana waxaa haysataa 24 saacadood. Waxaan aaminsanahay waad guulaysan kartaa. Dadka ku dhahaayo waxna ma qaban kartid, dugsi sare hadda ka baxday, waxaa dhahdaa, "I can do it." Waa yeeli karaa, waa guulaysan karaa. Marka guul ayaan idiin rajaynayaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kaga mahad celinaynaa Ustaad Cabdifataax Afyare oo markaasi Salaam University ka socday, madaxda markaasi jaamacaddana ka mid ah.